Waxaan ka hadalnaa teknolojiyadda casriga ah, AI-da iyo dunida dhanka ay guuriso. Insha Allah videogan waxa uu ku saabsanaan doonaa, haddii Ilaahay idmo, shan kambani ama shan shirkadood ee dunida ugu caansan xagga marka la eego AI-da ama waxa loo yaqaano artificial intelligence-ga. Marka sidaa darteed muuqaalkeenna waxaan muhiimadda saari doonaa kambaniyada aas-aasay ama ay kasoo bilaabatay waxa loo yaqaano AI-du. Kambaniga koowaad oo ugu horeeya oo marka AI-da laga hadlayo hogaaminaya 2025, kambaniga waxaa loo yaqaanaa OpenAI. Haddii aan wax yar isul istaagno kambanigan OpenAI, asal ahaan kambanigan wuxuu ka yimid shirkaddan loo yaqaano Microsoft, oo ay caan waxay ku tahay barnaamijkan uu ku shaqeeyo kombiyuutarada HP-ga iyo loo yaqaano Windows. Marka shirkadda Microsoft ayaa waxay aasaastay OpenAI, oo AI oo qaybo badan buu leeyahay. Qaybo wuxuu leeyahay mataqaanaa isheeg social media loogu isticmaalo. Waxa uu kaloo leeyahay waxa loo yaqaano robodo ka shaqeynaya restaurantiyooyinka, makhaayadaha iyo dunida mataqaanaa businesska kala duwan. Sidaa darteed OpenAI Microsoft waxay aasaastay kambaniga loo yaqaano OpenAI oo hogaaminaya marka la yiraahdo tiknolojiyadda xagga AI-da, artificial intelligence-ga, OpenAI. Kambaniga labaad oo runtii marka la eego kala koreynta kambaniyada 2025 waxaa loo yaqaanaa Google DeepSeek. Google DeepSeekna waxa uu tartan kula jiraa kambaniga loo yaqaano OpenAI. OpenAI iyo Google DeepSeek waxaa ka dhexeeya waxa loo yaqaano, ii sheeg mataqaanaa, competition ama loo yaqaano tartan. Sidaa darteed kambanigan loo yaqaano Google DeepSeek loo yaqaano isaguna intoo kale waxa uu leeyahay waxa loo yaqaano robodo ku shaqeynaya mataqaanaa macmalka maskaxda laga matelay. Marka sidaa darteed kaalinta labaad buu ku jiraa. Waxa uuna inta badan alaaba tartan la galaa kambaniga ChatGPT oo aad aad u wada taqaanaan. Waxaan filayaa qof dhalinyaro ah oo maantay ChatGPT aan garanayn ma jiro. Kambaniga saddexaad waxaa loo yaqaanaa Anthropic. Kambanigan la yiraahdo inta badan alaaba tartan waxa uu la galaa kambanigan la yiraahdo Microsoft, oo kambani runtii aad caan u ah oo aad u weyn ah. Kambaniga kaalinta afraad ku jira waa Microsoft, oo runtii iskale qeyb weynna ka qaatay kambanigan loo yaqaano, ii sheeg mataqaanaa, kambanigan loo yaqaano AI-da oo loo yaqaano OpenAI. Kambaniga kaalinta shanaad ku jira oo xagga AI-da marka laga hadlayo waxaa la dhahaa kambanigan Meta. Meta aad baa u garanaysaan, waxaana qeyb weyn ka qaata Open Service oo isaguna mataqaanaa jiib aan caadi ahayn ah. Sidaa darteed marka laga hadlayo teknolojiyadda xagga AI-da, kala koreynta saddexda kambani ugu kala koreeya shantaasaa ugu horeeya. Insha Allah waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaad fahanteen. Muuqaalo badan oo uga hadlano AI-da iyo asal ahaan meesha laga keenay iyo qaabka ay u shaqeynayso, insha Allah daraasad baan weli ku wadnaa. Marka waan idinla soo wadaagi doonaa haddii Ilaahay idmo. Asxaabta sharafta leh, videoga meel dheer gaarsiiya.